Qof walba wuu maqlaa ereyga sirdoon ama basaas, laakiin maxaa dhaca marka qofka lagu kalsoonida badan yahay sirdoonka waddankiisu uu noqdo cadowga gudaha ugu halista badan? Tani waa qisada Kim Philby, ninkii u shaqaynayay sirdoonka Ingiriiska, balse sirta qarankiisa u gudbinayay Ruushka muddo ka badan 20 sanno oo xidhiidha. Qisadiisu waxay ka bilaabmaysaa magaalada London oo uu ka soo jeeday, waxayna ku dhammaanaysaa magaalada Beyruud ee caasimadda Lubnaan. Kim Philby wuxuu ahaa nin caan ah, aqoon sare leh, aad u xarago badan oo bulshada sare si fudud ugu dhex jira. Wuxuu ku biiray sirdoonka Ingiriiska intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuuna ahaa ama ka mid noqday saraakiisha loogu kalsoonida badan yahay gudaha sirdoonka Ingiriiska. Dhanka kale, wuxuu si qarsoodiya ula shaqaynayay hay'adda sirdoon ee Ruushka, taasi oo lagu magacaabo KGB. Philby wuxuu u arkayay nidaamka shuuciyadda mustaqbal cadaaladda, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo xataa haddii ay ka dhigan tahay inuu khiyaamayo waddankiisa. Shaki badan iyo eedeymo kadib, waxaa loo baadhay si tartiiba, laakiin halkii la xidhi lahaa waxaa loo diray meel ka baxsan London, meel deggan oo uu ku sii shaqayn karo, magaalada Beyruud ee caasimadda Lubnaan. Magaalada Beyruud ee caasimadda Lubnaan 1950kii waxay ahayd meel aad u qurux badan oo ay iskugu yimaadaan reer Yurub, saxafiyiin iyo basaasiin. Waxaana lagu naanaysi jiray Baariista Bariga Dhexe. Halkaasi ayuu yimid Kim Philby isagoo iska soo dhigay saxafi, laakiin dhab ahaantii waa basaas laba dhinac u shaqeeya. Wuxuu saaxiib la noqday basaasiin kale, diblomaasiyiin iyo wariyaal. Ma jirin dhammaantood qof fahmay ninkan dhoolacadaynta badan inuu yahay sirdoon wax badan qarinaya. Habeenkii wuxuu la caweyn jiray saxafiyiin reer Yurub ah. Subaxuun wuxuu qori jiray maqaalada warbaahinta Ingiriiska. Laakiin mar walba uu keligii noqdo, wuxuu qori jiray warbixinno qarsoodiya kuwaas uu u dirayay Moscow. Philby wuxuu la noolaa xaaskiisa Eleanor. Waxay ahayd haween xasiloon, farshaxan jecel, aan siyaasad gelin. Iyadu waxay rumaysnayd in ninkeedu yahay weriye caadiya oo daacada. Laakiin dhab ahaantii guriga ay wada joogeen waxa ku qarsoona nolosha labaad ee Philby. Waa nolosha basaasnimo, isagoo ku noolaa cabsi joogto ah. Philby wuxuu dusha kaga noolaa qoys degan iyo nolol dabiiciya. Laakiin mar walba wuxuu ogaa in hal daqiiqo uu wici karo telefoon noloshiisa oo dhan bedeli kara. Noloshiisa waxaa ka dhex socotay laba duniyood ama laba adduun. Midi waa tan dunida oo dhan uu tusiyey. Midda kalena waa basaas laba simkaarla ah kaasoo ka diiwaan gashan laba waddan, waa Ingiriiska iyo Ruush. Philby wuxuu Beyruud kula kulmay saaxiibkiisii hore ee sirdoonka Nicholas Elliot, kaasi oo ahaa madaxa MI6 ee magaalada Beyruud. Labadooduba waxay ahaayeen saaxiibo dhow, laakiin Elliot ma ogeyn in saaxiibkiisu muddo dheer gudbinayay sirta qaranka. Sannadihii dambe waxaa bilaabmay warar iyo xog cusub, kuwaasi oo muujinaya in Philby dhab ahaantii uu shaqaynayay sirdoonka Ruushka. MI6 waxay go'aansatay inay dirto Elliot Beyruud si uu si toos ah ula hadlo Philby. Elliot isagoo la hadlaya Kim wuxuu u sheegay inay og yihiin wuxuu sameeyey. Philby wuxuu daawaday saaxiibkiis isagoo aamusan, kadibna si tartiib ayuu u qirtay isagoo ku jawaab celiyey, "Haa, waan sameeyey, waana gudbiyey sirta qaranka." Kadib kulamadii uu la yeeshay Elliot, Philby wuxuu ogaaday in wakhtigiisa dhammaaday lana ogaaday. Wuxuu rumaystay in sirdoonka Ingiriisku ay dusha kala socdaan, haddii uu Beyruud sii joogana gacanta lagu soo dhigi doono. 1963dii wuxuu si qarsoodiga uga tegay Beyruud, wuxuuna fuulay doon yar isagoo ka shareecday dekedda. Wuxuuna si toosa u aaday magaalada Odessa ee gudaha Sofiyeetka. Markaasi ayaa dunida ugu dambeysay, dibna looma arag, isagoo noqday basaaskii ugu caansanaa si dhib ah u baxsaday isagoon gacanta lagu dhigin. Kim Philby intaa wixii ka dambeysay wuxuu ku noolaa caasimadda Moscow. Waxaa la siiyey guri, darajo iyo magac weyn oo KGB ah. Laakiin dadkii la kulmay waxay sheegeen inuu ahaa nin murugo badan oo daal badan ka muuqdo. Inkasta oo uu helay ammaan, haddana wuxuu ogaa inuu lumiyey kalsoonida dadkiisii uu jeclaayay waddankiisii. Xitaa qoyskiisii iyo xaaskiisii umuusan sheegin inuu baxayo, wuuna soo laaban doonin. Ugu dambayntii wuxuu ku dhintay caasimadda Moscow 1988kii. Mararka qaar qofka ugu deggan wuxuu noqon karaa qofka ugu khiyaanada badan. Halkaasi ayay ku eg tahay sheekadii basaas ee Kim Philby.